والرابع أن ينوي المسافر القصر للصلاة مع الإحرام بها. Wey, waxaan kusoo jirnay kitaabu salaat, khaas ahaan fii qasri asalaati wa jamciha, salaada gaabinta la gaabinayo iyo jamcinta la jamcinayo ayaan kusoo jirnay wey. Taasaan kusoo jirnay wey. Wuxuu tirinayay sheekha shuruudda laga doonayo ee qofka musaafirka ah salaada markuu gaabinayo. Tii afraad baan hadda maraynaa, tii afraad ayaan maraynaa wey. Wuxuu yihi: waraabicu, mid afraad, an yanwiya almusaafiru, qofka musaafirkaa inuu niyeysto weeye, alqasra, gaabinta salaada, lisalaati, salaada la gaabinayo, maca alixraami, xarmashada maceeda waa inuu niyeystaa, bihaa, salaada la xarmanayo. Saas wey. Salaada la doonayo in la gaabiyo, markaad xiranayso Allahu akbar aada leedahay, isla markaas waka inaad niyeysato weeye. Ka horna maya, kadibna maya. Waka kadib mar la ogolaan doonaa jirta, laakiin marka aad xiranayso horta inaad salaada gaabinayso inaad niyeysato weeye. Waraabicu, midka afraad, an yanwiya almusaafiru, musaafurka inuu niyeysto weeye, alqasra, gaabin, lisalaati, salaada la gaabinayo, maca alixraami, xirashada agteeda, bihaa, salaada la xiranayo weeye. Marka waa inuu niyeystaa wey. Sida niyadeeda asalkeeda saa wey. Niyadu sideedaba asalkeedu waxay ahayd salaada markii la xiranayaa la niyeystaa, soo maha? Gaabintuna sidaa weeye. Haddii markuu xirto kadib hadduu niyeysto ma anfacaysa, ka horna warkeeda la daawo. Waalkhaamisu, midda shanaad, allaa ya'tama, waa inuusan ku dayanin, fii juz-in, qeyb oo min salaatihi, salaadiisa ka mid ah, waa inuusan ku xirin, bimuqiimin, qof muqiima weeye. Biman baa loo jeedaa muqiimka sallaa ama yusallii, tukanaya, salaatan taama, salaad taama qof tukanaya waa inuusan salaadiisa ku xirin wey. Shardiga labaad waxaa weeye qofka salaada gaabinaya, qof salaadiisa taam yeelahaya oo afartii ragcadood tukanaya, waa inuusan ku xirin qeyb salaadiisa ka mid ah. Waka daqiiqadba ha ahaatee, qof salaadiisa taam yeelahaya waa inuusan ku xiranin wey. Amaa hadduu ku xirto qof salaadiisa taam yeelahaya, salaadiisu ma xirmayso. Ka macnaha waxaan rabaa qof salaadiisa taam yeelaya hadduu ku xirto salaada ma gaabin karo. Waa inuu asna taam yeelaa un, waa inuu asna taam yeelaa un, saasana uga jeedaa, waa inuu asna taam yeelaa weeye. Qofka salaada taam yeelahaya wuxuu iska noqon karaa qof muqiim ah oo haddii afartiisii tukanaya. Waxaa kaloo uu noqon karaa qof musaafir ah laakiin salaada dheeraynaya, isna afartiisi tukanaya. Ilan adigoo musaafir ah ma og tahay inaad afartaada tukato ay kuu bannaan tahay, soo mogi? Isku mid wey. Marka qof salaadiisi taam yeelay hadduu ku xirto, asna wuu un taam yeeli. Hataa ataxiyaadka ugu dambeeya hadduu ku xirto, ka war, nin salaadiisi soo tukaday oo afartiiba soo dhammaystay, ataxiyaadka u dambeeya ku jira, haddii asagoo musaafir ah inuu gaabiyo doonayo hadduu ku xirto, marba hadduu ku xirto nin taam yeelay, afartiisa waa inuu tukada asaguna afartii waa inuu tukada weeye. Oka ama keligaa tuko ama qof salaadiisa gaabinay ku xiro, saa unbaa salaad ku gaabin kartaa. Waa la fahmaan umalaynaya. Wathaani, midka labaad fiiri, walkhaamisu baan rabaa, walkhaamisu, midka shanaad, allaa ya'tama, allaa ya'tama, waa inuusan ku dayanin weeye, fii juz-in, qeyb oo min salaatihi, salaati alqaasiri, ninkan gaabinaya salaadiisa ka mid ah, bimuqiimin dheh, nin muqiima. Muqiim wuu iska leeyahay, shardi maha muqiimnimada. Marka asaa ku fasira, fiiri, ey biman baa loo jeedaa, qof waa inuusan ku xiranin qofkaasoo yusallii, tukana wey, tukanayo wey, salaatan taamatan un baa loo jeedaa. Marka musaafir ha ahaado ama muqiim ha ahaadee, Mar hadduu qofka salaada taam yeelahay, waa inuusan ku dayanin. Marxaba. Liyashmala almusaafira, liyashmalada waxay ku tacalluqaysaa qultu oo maxduufa. Marka sheekha wuxuu yidhi: qultu dalika, arrinkaasaan idhi, macnaha biman yusallii salaatan taamatan waa inuusan ku daynin baan idhi. Liyashmala inuu koobo darteed weeye, almusaafira, ninkaan ninkii musaafirka ahaa ee almutima salaadiis taam yeelahay ha koobee darteed weeyaan. Macnaha muqiimnimada shardi maaha uu ku leeyahay hadalka. Marka xataa qofkii musaafir ahoo salaadiisa taam yeelahay xataa ha koobee meesha soo gale. Sidaasaa waxaan u idhi biman yusallii salaatan taamatan. Hadalkaa wuxuu faa'iideynayaa ninkii muqiimka ahaana wuu soo geli, kii musaafirka ahaayo salaada taam yeelayna wuu soo gelaya. Macnaha sidaa wey. Liyashmalada waxay cilaynaysaa biman yusallii salaatan taamatanta uu yiri bay cilaynaysaa. Hadalkaa maxaan u idhi? Qultu dalika, arrinkaa baan idhi. Waxaan u idhi liyashmala way qowlkaasi inuu kulmiyo darteeda almusaafira, xataa musaafirkii almutima salaadiis taam yeelahay ka hataa kuma xihan karo wey, ka hataa kuma ka hashamliyo. Wayajuusu waxaa u bannaan lilmusaafiri, ninka musaafirka ah, safaran safray weeye, safarkoo dawiilan dheer, safarkoo mubaaxan bannaan. Waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo bayna salaatay duhri, duhurka iyo walcasri, casrka labadooda salaadood inuu kulmiyo, taqdiiman way jamcan horumarin oo taqdiiman oo ka jamcan kulmin oo taqdiiman horumarina, iyo wa jamcan kulmin oo jamcaas oo ta'khiiran oo dambeeya. Wa huwa kaasiina macnaa qowlihi, sheekha macnihiisa, qowlkiisa macnihiisa way uu yidhi fii waqti ayihimaa shaa, fii waqti ayihimaa, labadaasi mid alla i miduu shaaa doono waqtigeedu ku kulminayaa weeye. Wa an yajmaca inuu kulmiyaa u bannaan bayna salaatay almaqribi, maqribkii iyo walcishaa'i, ceshihii inuu kulmiyaa u bannaan, taqdiiman iyo wa ta'khiiran labaduba haddana. Wahuwa kaasina macnaa qowlihi, qowlkiisa macnihiisi weeye, fii waqti ayihimaa shi'ta uu yidhi wey, fii waqti ayihimaa shaaa dheh, labadooda waqti kii u doono waqtigeeda ku kulminhayaa ayuu ku kulminhayaa. Ma og tahay waxaanu ka soo hadlaynay qofka musaafirka ah salaada gaabinta uu gaabinayo iyo shuruuddeedaan kusoo jirnay. Halkan wuxuu ka xusayaa kulmintii haddana labadii salaadood oo la kulminayo weeye. Xaggee baa lagu kulminayaa? Fii waqti ayihimaa shaa, labada salaadood miduu doona waqtigeedu ku kulminayaa wey. Labada salaadoodna wuu sheegay oo salaada duhurka ah iyo salaada casirka ah, labadaasi miduu doono waqtigooda ku kulminaya. Haddee jamcu taqdiim haddii la yidhaahdo, jamc hadduu jamcu taqdiim noqdo, duhurka waqtigiisaa lagu isugu geynaya, duhurkii casirka, maqribkii cishahana maqribkaa la isugu geynaya, jamcu taqdiim baa la yidhahdaa. Jamcu ta'khiirkana waka duhurkii iyo casarkii, casirka waqtigiisaa labadiiba la isugu geynaya, lagu tukanaya, oo duhurkii baa la dibdhigahayaa, maqribkii baa la dibdhigayo, cishaha waqtigiisaa la isugu geynaya, yaa la isugu geynahayaa waka. Marka qofka musaafirkaa sida qasru salaati ay ugu bannaan tahay ayaa jamcu salaati ay ugu bannaan tahay, ayaa jamcan ugu bannaan yahay weeye. Marka qasriga wuxuu gaar ku ahaa rubaaciyada, soo ma garanaysid? Afareeyuu gaar ku ahaa. Salaada afar rakacdood ahayn lama gaabin karin, laakiin jamcintu jamca maqrib baa soo gelaya. Maqrib asagu hulaasiye weeye, rubaaciye ma aha, laakiin jamca wuu soo gelaya. Jamc ilaan waxba lagama tegahaya, mogtahay? Duhur iyo casr waka labadaasi waa la isku xambaari karahayaa. Waktiga hore waa la isugu geyn karaa, waktiga dambena waa la isugu geyn karaa, fii waqti ayimaa shidaa waa saas. Waka maqrib cishana waa la isku xambaari karaa jamcu taqdiim oo waktiga hore ah, jamcu taqdiim oo tan damba wey. Marka way kuu bannaan tahay mar haddaad musaafir tahay, ama midda hore isugu gee ama mid dambe isugu gee, way kuu bannaan tahay.
Laakiin sida wanaagsan waxaa weeye, haddii salaada hore waktigeeda aada socoto, maasalan duhur baa waqtigiisa hadda la jooga, soo maha? Waqtigii duhurkii wuu socdaa, gaadiid buu saaran, casirkana inuu dego ayuu rajaynaya. Marka inuu dib u dhigo oo duhurkii akhiro, casirka waktigiisa labadii salaadood isugu geeyo, taasaa u fadli badan. Haddii duhur waktigiisa uu degan yahayna, laakiin casirka waktigiisa inuu socdo uu rajaynayo, muxuu samaynayaa? Bilcagsi weeye. Markaasi hadduu degan yahay, soo maaha? Hadda ha tukado duhur iyo casr labadaba, hadda ha tukado, saasaa u fadli badan. Hadhow casarka wuu soconayaaye, waka libaraa'ati dimati, dimadiisu beri ha noqoto, sidaa weeyaan. Laakiin si kastay ku bannaan tahay inaad ama hormariso ama dib mariso way ku bannaan tahay, laakiin sidaasaa fadli badan, sidaa ayaa fadli badan. Kan ka socon insha Allah. Wayajuusu waxaa bannaan, u fiirsa haddaba, wayajuusu waxaa bannaan, waxaan maraynaa fiiri, wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, ninka musaafirka ah. Haddii lagu yidhi qof muqiima maya, qof degan uma bannaano salaad jamciyo inuu gaagaabiyo uma bannaano, taas waxay khaas ku tahay safarka wey. Wayajuusu lilmusaafiri waxaa u bannaan safaran dawiilan. Shuruudda fiiri, safarna safray, safarkaasoo dawiilan dheer. Maxaa baxay? Safarkii qasiirka ahaa. Safar dawiila maxaa loo jeedaa? Bimarxalatayni ama arbacatu buruud, afar geedi wey, ama laba maalin socod wey. Ratigii raran oo saaka la raray, 6 saac la furay, haddana 9 saac, 8 saac la raray, haddana fiidkii la furay, waxaa way burdayni wey, laba geedi wey, soo maaha? Haddana berri laba geedi ku dar, afar geedi, soo maaha? Marxalataan ayaa la isku yihahdaa, marxalatayn baa laba maalin socod wey. Waka masaafadu halkaa inay jirto weeye. Haddana safarkaasoo mubaaxan oo bannaan baa la maxaa baxay? Safarulmacsiya, salaad lama jamcinayo mana la gaabin karo wey. Waan soo marnaa u malaynaya wey. Waxaa u bannaan haddaba an yajmaca inuu kulmiyo bayna salaatay duhri, duhurkii, walcasri, casrka salaadooda inuu kulmiyo, taqdiiman wey, jamca taqdiim inuu ku kulmiyo, horumarin jamceeda, wa ta'khiiran dibdhig wey jamceeda uu ku kulmiyo. Wa huwa hadalkaasiina macnaa qowlihi, sheekha qowlkiisa macnihiisii wey. Muxuu yidhi? Fii waqti ayihimaa wey, labadaa waqti koodii shaaa uu doono waqtigeeda uu ku kulmiyo wey. Labadaasi mid alle midku doono waqtigeeda uu ku kulmiyo wey, duhur ama casir. Wa an yajmaca inuu kulmiya u bannaan bayna salaatay lmaqribi, maqribkii iyo walcishaa'i labadoodii salaadood inuu kulmiyo. Waxaa weeye taqdiiman, jamcu taqdiim uu ku kulmiyo, wa ta'khiiran labadaba. Wahuwa kaasiina macnaa qowlihi wey, fii waqti ayihimaa shaa wili wey, labadaba. Labadoodii haddaba waqti mid alle midku doono ku kulmiyo wey. Way wa shuruudu jamci taqdiimi halaaatun. Marka jamcu ta'khiirka iyo jamcu taqdiimka way kala duwan yihiin. Haddii salaad waktigeedii aan la gaarin lasoo rarahayo oo midda hore waktigeeda laisugu keenayo, maxaa la yidhahdaa? Jamcu taqdiim, soo ma? Haddii waktiga markaa la joogo oo xaadirka ah dib loo dhigo oo casarka oo imaan doona lagu kulminayana, jamcu taakhiir, soo ma? Shuruudo kala duwan bay leeyihin, tii buu noo sheegaya, fiir marka. Wa shuruudu jamci taqdiimi, jamcu taqdiimka shuruudiisu halaaatun, saddex weeyu kuri sheekha. Mid afraadna sharaxa inuu ku dari doono ayaanu malaynaya. Wa shuruudu jamci taqdiimi, waka mid afraad baa ku jirta. Wa shuruudu jamci taqdiimi, jamcu taqdiimka haddaba shuruudiisu halaaatun, saddex weeye. Alawalu, kan hore waxaa weeye, an yabda'a, qofka waa inuu ka bilaaba biduhri, duhr waa inuu ku bilaabaa qabla alcasri, casarka ka hor, wa bilmaqribi, maqrib waa inuu ku bilaabaa qabla alcishaai, cishaha ka hor. Soo arki mayse? Jamcu taqdiim baad rabtaa, duhur baad joogtaa, casar inaad soo rartaa rabtaa, labadoodiiba duhurka waktigiisa aad ku tukato, soo ma? Jamcu taqdiim soo saas maahayn? Duhurkii saaxibatulwaqti weeye, waqtiga markaa la joogiyaa iska leh Duhurkaa iskale. Casirna waa lagu ruqseeyey une waqtigeedii lama gaarin, laakiin shareecada waxay ku fasaxday in lasoo raro. Waxaa shardi ah inaad duhur ka bilowdo, ilaan midaan waqtigeeda la joogaa mogtahay. Intaad iska dayso casaran waqtigiisaba la jooginaan tukanaya hadda ayadaan ka bilaabi, duhurkiina taabic baan ka dhigi, ma ansaxayso. Horta midda waqtigeeda la joogo tuko. Duhur markaad dhag ka siiso, gaabisayaa laba rakac ka dhigtayaa iyo afar ka dhigtayaaba, haddana khiyaaraad leedahay. Markaa kadib casarkii haddana soo rar, waqtiga duhurkii daba saar haddana. Waad ogaatay soo maaha? Wakaa waxaa shardiya haddaba ka haddaba alawalu waxaa way an yabdaa inuu ku bilaabo biduhri, uu ku bilaabo qabla alcasri, wa bilmaqribi. Haddii maqrib iyo cishaa uu kulminayana, maqrib uu ku bilaabo qabla alcishaa. Uma fa in cakasa baan rabaa, falow cakasa, hadduu daba rogo, daba gediyo arrintu, sidaa uu ka bedelo. Wadalika mithaalika an bada'a inuu ka bilaabo way bilcasri, casarkii inuu ka bilaabo way qabla duhri maalan ba. Umathiluka, waan kuu mithaalinayaaye, maalan mithaale meeshii duhurka in laga bilaabo la rabay, casar buu ka bilaabay, duhur buu ku xijiyey, duhur buu dambaysiiyey. Lam yasixa dheh, arrintan ma ansaxay wey. Lam yasixa, casarka salaadiisu ma ansaxayso. Waxaan ansaxaynin waa casarka. Lam yasixa alcasru, casarkii ma ansaxay. Duhurka dhib male, casarkiibuu tukaday mogta, yuu ku bilaabay, duhuru ku xijiyey, duhurka waa taam, ilaa waqtigiisiibuu yuu joogaa, duhurkii wuuba tukaday mogta, asaga sax weeye. Laakiin casarkiiyaa eber, casarkiibaa eber weeye, waqtigiisiina lama joogo, wuuna hormariyey, eber wey. Marka waa la fahma mayna muxuu samayn marka? Lam yasixada waxaa faacila uga dhigaysaa lam yasixa alcasru, casarku ma ansaxay, duhur maaha, casarkii ma ansaxay weeye. Wayuciiduhaa, deedna salaadii casar wuu soo celinayaa, bacdaha bacda duhri, duhur kadib wuu soo celinaya. Marka tii hore say noqon? Marka sunna isaga dhacaysaa, casarkii uu ku bilaabay ee hore sunna iska noqonaysaa, duhurkii uu gadaal ka tukadayna wuu asaxay, casar ha soo celiy marka mar kale. Waad ogaatay. Wayuciiduhaa, casarkii buu soo celinayaa, bacdaha bacda duhri. Waa goormay? In araada aljamca, jamca hadduu doonayo. Hadduu doonayo inuu salaadaha labadaba jamciyo, casar markale ha soo celiyo. Hadduusan doonayn inuu jamciyana, casar waqtigeeda markii la gaaro ha iska tukado markaas. Waa sidaa macnaha wey. Wathaani, shardiga labaad la soco. Shardiga koowaad muxuu ahaa? Labada salaadood midda hore waa inuu ku bilaabaa xagga dhig. Wathaani, shardiga labaad waxaa weeyaa niyatuljamci, jamaca inuu niyeysta weeye, awala salaati aluulaa, salaada hore awalkeeda dheh. Haddana inuu salaadahan kulminayo, duhurkii iyo casarkii, maqribkii iyo ceshihii inuu kulminayo, salaada hore awalkeeda ha niyeysto. Duhur iyo casar, duhurka horey soo ma? Duhurka markuu xiranayaba ha niyeysto inuu haddana uu la jamcinayo casarkii, halkaa ha niyeysta weeye. Wathaani niyat ljamci weeye, kulminta inuu niyeysta weeye, awala salaati aluulaa, salaada koobaad awalkeeda weeye. Mathalan bian taqtarina, inay la xiriirto weeye, niyatuljamci, kulminta niyadeeda, bitaxarumihaa, xarmashada salaada hore. Allahu akbar markuu leeyahay inuu casar la jamcin doono, markaa ha niyeysta weeye, marka iyada ha niyeysta weeye dheh. Sida ugu fadli badan baa lagu sheegayaa. Niyada in dib loo dhigo oo salaada dhexdeeda laiska niyeysto way bannaanta. Salaadan koobaad adoo ku dhex jira dhexdeeda inaad ku niyeysto way ku bannaan tahay, laakiin uu ku leeyahay taxarumka ha la xiriirsato waa sida afdalka ah wey, sida afdalka ah wey, saasaa ugu fadli badan. Ka socmada waka bian taqtarina, inay la xiriirsataba weeye, niyat ljamci, kulminta niyadeeda, bitaxarumihaa, taxarumi aluulaa, salaada hore taxarumkeeda, Allahu akbarteeda waa inay niyada la xiriirsta inaad duhur iyo asar jamcinayso.
Markaad duhurka geli Allahu akbar leedahay, niyeysuu ku leeyahay, saasaa kugu fadli badan. Falaa yakfii, ma kaafinayo, taqdiimuhaa, taqdiimu niyati, niyada horumarinteedu ma kaafinayso, calaa taxarumi, Allahu akbar in laga hormariyo niyada ma kaafinayso. Markaad soo weysatay ood meelaha soo istaagaysay iyo markii salaada la aqimaya iyo markii haddii safka toosii lalahaa iyo waktiyadaasi inaad niyeysato jamcinta ma kaafinayso, ma kaafinayso. Allahu akbar wax ka horeeya ma kaafinayso wey. Waad ogaatay soo maaha? Walaa ta'khiiruhaa, niyada in dib loo dhigana ma anfacayso, can isalaami, salaamta laga dibdhiga weeye, salaamtaasoo min aluulaa, salaadii hore ah. Salaada hore salaamteedana dib in looga dhigo ma anfacayso. Maxaad ogaatay marka meesha? Salaada xirashadeeda, Allahu akbarteeda iyo salaamtii salaada looga baxaya, assalaamu calaykum, inta u dhaxaysaba waad niyeysan kartaa. Allahu akbar ha ka hormarinin, assalaamu calaykumna ha ka dambaysiinin baa lagu yidhi. Inta u dhaxayso way kuu bannaan tahay. Xaggeese u fadli badan? Cinda taxarumi, Allahu akbarta agteeda, halkaasaa kugu fadli badan inaad la niyeysto. Waad ogaataan u malaynayaa. Walaa taakhiiruhaa wey, khilaafaad baa ku jira e, laakiin sida ugu fadli badan saas way, muctamadkaas sidaasa. Walaa taakhiiruhaa weeyaan, niyada dibdhigideedana ma anfacayso, can isalaami, assalaamu calaykum laga dibdhiga weeye, wakaa tii salaada looga baxay ay mog tahay oo min aluulaa, salaadii hore ah, duhur iyo casr. Duhurka assalaamu calaykum tiisa in niyada dib laga mariyana ma anfacayso weeye, oo labada salaadood dhaxdood iyo casirka markaad xiranaysa iyo inaad meelaha ku niyeysato ma anfacayso. Jamcinta wey, jamcinta wey, salaada hore un meel ka mid ah ayaa laga rabaa. Watajuuzu, way bannaan tahay. Fiiri, sheekh wuxuu ku yidhi watajuuzu niyatu niyat ljamci baa loo jeeda. Watajuuzu ay niyat ljamci, kulminta niyeysashadeedii ayaa bannaan, fii ahnaa'iha, ahnaa'i luulaa, salaada hore dhexdeeda in lagu niyeysta bannaan, cala aladhari, qowl adharnimada haddaan qabano. Khilaafa ku jira marka, khilaafa ku jira cala aladhari iyo cala alasaxi iyo cala asaxiixi iyo hadduu ku yidhi cala almadhabi, hadduu ku dhaho meeshan khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira. Laakiin sida xooga badan maxay tahay? Labada salaadood midda hore, duhur iyo maqrib soo maaha, dhexdooda, salaadaha dhexdooda niyatuljamci in lagula yimaado way asaxaysaa wey. Takbiirtii laga soo bilaabo ilaa salaamtii inta udhexayso in lagu niyeysta way bannaan tahay. Waad fahamtaan u malaynaya. Ee watajuuzu niyat ljamci baa bannaan fii ahnaa'iha, ahnaa'i salaati aluulaa, salaada hore, salaada hore dhexdeeda in lagu niyeysto niyatuljamci bannaan, cala aladhari, cala alqowli aladhari, qowl daahirnimo badan haddaan qabanno wey. Aqwaal kale waxay leeyihiin maya, ma bannaano cinda taxarumi, Allahu akbarta un halkaa lagu niyeysto. Qaar baa waxay leeyihiin maya, salaamta kadib hataa way asaxaysaa in la niyeysto. Hadallo badan baa ku jira, laakiin sida muctamadka waa saan, sida qawiga waa saan. Masalada mar haddii masale qawi aad haystana, addaciifu ka macduumin cinda alqawiy. Qowlka daciifka mar haddii qowl qawiya loo hayo, ka macduumin, waxaan jirin buu lamid yahay daciifka. Waa la iska sheegayaa mooye, daciifka waa ka muhiima sii ahaa, ma sii ahaa way. Adoo xadiid saxiixa arkaya, xadiid daciifa ka war, waa ka lama tartarsiin karo, laakiin waa la iska sheegi kan daciifka ah, kan xasanka ama saxiixana waa la iska sheegi, saas oo kale wey. Fiqigina masalada qawiga ah sidaasaa loo rajaxayaa, walcamaluna bihaa, ayadaasaa lagu canfalayaa. Ma banaana middaa qawiga ayada la arkaya in middan daciifka lagu camalfalo, ma banaana. Sidaaba looma dayahaya midda daciifka ayadoo mid qawiga la heli karo. Waxaana dalaa'il bay ku fadhiyaan, waan la sheegi haynine. Mas'alo kasta meeshan daliil bay sal ku haysaa. Marka daliilkoodaa kala xoog badan, waad ogaataan malaynaya. Ee wadaad baa siduu raba iska yidhi, sheekh hebelna saasu iska yidhi, sheekh hebelna saasu iska yidhi, ma aha arrintu, ma aha. Nin walba daliil buu cuskanayaa, daliil baa la cuskanayaa wey. Marka dalaaisha kale xoog badan, marka dalaaisha kale xoog badan wey. Waan ka soconaynaa in sha Allahu tacaala. Wathaalidu, shardiga saddexaad, Marka fiiri, shuruudu jamcu taqdiimi halaatatun, soo ma ahayn? Kii saddexaad baan marayna. Kii koowaad muxuu ahaa? Labada salaadood midda hore waa in lagu bilaabaa, kow. Shardiga labaadna muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Niyat ljamci awala salaati aluulaa. Haddii dhexdeeda uu ku niyeystana way ku filan tahay, soo ma? Shardi saddexaad fiiri marka. Wathaalithu, shardiga saddexaad waxaa weeye almawaalaatu, xiriirin weeye, bayna aluulaa, salaada hore, iyo wathaaniyati, salaada labaad in la xiriiriyo weeye. Maalan ba duhur iyo casr baad jamcinaysaa. Markaad duhurka dhammayso, casirkana isla markiina daba saarto wey, markiiba. Haddaad raatibo dhexda gelisay ka warran, laba rakcadood oo raatibo haddaad dhexda geliso, maya, iskuma dari kartid. Casar waktigiisa unbuu sugahayaa. Tasbiix iyo raatibo iyo duca iyo dhexda lama gelin karo, lama gelin karo wey. Markii duhurka assalaamu calaykum, assalaamu calaykum duhur la yidhaahdo, casarna waa loo aqimhayaa, casarna waa loo aqimidaas bisaa dhexdooda loo ogolyahay. Waad ogaatay marka, mawaalaad baa la yidhaahdaa. Wathaalidu, kan saddexaad, almawaalaatu, xiriirin weeye, bayna aluulaa, salaada hore ee duhurka ah ama maqribka ah, iyo wathaaniyati, midda labaad oo casarkii ama cishaha in la xiriiriyo weeye. Maxaa loo jeedaa arrinta? Bianlaa yaduula alfaslu, fasliga kala saaraya waa inuusan dheeraanina, baynahumaa, labada salaadood wakti kala saarahayo kala faslinaya oo dheer waa inuusan gelin wey. Fasli yar oo intii laga aqimo oo kaleeta ah unbaa loo ogolya bes. Waa kaade iyo markii tan dambe safka loo simayo, saw safka sima, toosi meesha, safka sima oo kale, intaa unbaa loo ogolyahay bes, intaa unbaa loo ogol yahay wey. Ee fain daala, fiiri, fain daala, hadduu dheeraado fasliga, fasli kala saaray hadduu dheeraado, curfan, xagga caadada uu ku dheeraado, walow bicudrin, cudurdaar baa ku dheeraadee, wadalika mithaale ka nawmin, hurdada oo kale weeye, wajaba ta'khiiru salaati athaaniya, salaada labaad dib in loo dhigaa waajiba, ilaa waqtihaa, waqtigeedii loo dibdhiga dheh. Marka haddii qofkii labadii salaadood dhexdooda fasli dheer u galo, xagga caadada curfiga ku dheer, curfiga waxaa loo jeedaa dadka ahlu khibrada la weydiinayaa, labadan salaadood ma kala dheer yihiin? Haa, hadday dhahaan bes, curfiga caadada labadan waa kala dheer yihiin mar haddii la yidhaahdo, walow cudurdaarba waktiga ha ku dheeraadee. Maxaa ka mid ah? Labadii waqti dhexdoodaba hurdayba, hurdaa qabatayba. Hurdusoo ka mid ma ahayn min acdaari salaati? Salaada cuduradeeda maxaa ka mid ahaa? Annawmu wanisyaan, soo mahayn? Acdaaru salaad wey. Hurdaaba qabataye, hurdaaba la tagtayba. Maruu cabbaar khuuriyey kadib ayuu ogaadayba in uu ka seexdayba salaaddii dambe. Waa duhur waqtigiisa Allah u barakeeyo, waqtigiisa duhur Allah gaarsiiyo weeye. Waxaan rabaa casar baan rabaa, casar waqtigiisa Allah gaarsiiye iyo cishaba, saasay noqonaysaa wey. Fain daala, hadduu dheeraado weeye fasliga, curfan, caadada uu ku dheeraado, walow bicudrin, wadalika ka nawmin bu weye, wajaba, waxaa waajibaya, taakhiiru salaati thaaniyati, salaada labaad dibdhigeeda, ilaa waqtihaa, waqtigeedii loo dibdhigo. Wakaade saddexdaa shardi mid afraad baa ku jira. Midka afraad waxaa weeye dawaamu safari. Ma kitaabkeena ma qorin. Kan afraad waxaa weeye dawaamu safari, safarka inuu daa'im yahay baa shardi ah. Ilaa xaggee? Ilaa firaaqi salaatayni macan, labada salaadood ilaa laga dhammeeyo wey. Waxaan la jamcinaysa duhur iyo casr, maqrib iyo cisho, soo maa? Labada salaadood ilaa laga dhammeeyo safarkaagii waa inuusan dhammaanin, is weli daa'im yahay wey. Maalan ba diyaarad iyo doomo dheereeyay waxbaad saarnay, adigoo salaadihii jamcinaya, salaadii dambe adigoo ku jira ayayba diyaaraddii kula degtayba, ama doontiiba way xeratayba, magaaladaaday ku xeratay, doomo dheereeyay ahaayeen, salaaddii dambena waad ku jirtaa ogow. Waka casar laguma tirinayo. Duhur waktigeeday dhacdaye dhibaato ma leh, laakiin casarkii waxba kama jiraan, sunna ay noqonaysaa. Hadhow casar waktigiisa markii la gaaro, casar soo tukaa lagu leeyahay.
Casar leymow baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay dawaamu safar baa shardi ah. Waka ilaa firaaqi salaatayni macan, labada salaadood inta laga faaruqo, laga dhammaystiro, safarka waa inuu daa'im yahay. Intaa waa la fahmi sooma? Waa ogaatay. Walaa yaduru dhe. Marka dee fasli dawiil lahaa la yidhi, fasli oo yar ka war ibuu ka hadlayaa. Walaa yaduru, dhibaato male, fi lmawaalaati, xidhiidhinta, baynahumaa, labada salaadood dhexdooda la xidhiidhiyo, faslun yasiirun, fasli yar dhibaato male weeye, curfan, xagga caadada ku yar buu ku yidhi. Labadii salaadood kala bixintooda oo fasli yar lagu kala bixiyo dhibaato male. Door baa tukatay maalan ba, intii safkaasi toosinaysay iyo intii salaada la aqimahayay iyo waxa lamid aho yar ood labadii salaadood kala bixisay, waa ka fasalka lagu sheegay kala saaridaasi wey oo yar, waxba dhiba male taasi, waxba dhiba male wey. Intana waxba laga soo qaadi maayo haddii la yidhahdo curfiga, waxba dhiba male wey. Wayajuusu, waxaa bannaan, taakhiiruhu weeye. Wayajuusu, waxaa bannaan, waad ogaatay, taakhiiruhaa dhe. Wayajuusu, waxaa bannaan, taakhiiruhaa, salaadaasi dib in loo dhiga ayaa bannaan, ilaa an yabqaa, ilaa uu ka baaqi ahaado, min alwaqti aluulaa, salaada hore waqtigeeda weeye, zamanun, zaman dib loo dhigo weeye. Loo ubtudiyad, haddii la bilaabi lahaa, fiihi, waqtigaasi, kaanad ay noqon lahayd wey adaa-un xaqiiqiyan, adaa xaqiiqi ah ay noqon lahayd wey. Jamcu taqdiimka ku jirnaa, jamcu taqdiimkii baan ku jirnaa wey. Marka jamcu taqdiimku waxaa weeye, waxbaan safriyey ya. Waamaa jamcu takhiir, ha wanya, waamaa jamcu takhiiri baan joognaa. Waa ka wa amaa jamcu takhiiri, waxaan ka soo baxnay jamcu taqdiim. Meeqa shardi u yeeshay jamcu taqdiim? Saddex shardi oo matniga ku taallo iyo dawaamu safari oo aan ku oolin weeye sharaxa. Waka afartaa shardi bay leedahay jamcu taqdiimka. Jamcu taakhiir gal marka. Wa amaa jamcu taakhiiri, dibdhiga jamciisa, fayajibu fiihi, jamcu taakhiirka waxaa waajibaya, an yakuuna, inuu yahay, huwa biniyati ljamci, kulminti niyadeedu waa inuu yahay kow. Wa takuunu niyatu, niyaduna waxay ahaanaysaa, haadihi oo midan ah, fii waqti luulaa, salaada hore waqtigeeda bay ahaanaysaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, taakhiiruhaa, saasuu ku leeyay, dib in loo dhigo wey, ilaa an yabqaa min alwaqti aluulaa, midda hore waqtigeeda uu ka baaqi yahay, zamanun, zaman weeye. Low ibtudi'ad, haddii salaada la bilaabi lahaa, fiihi, waqtigaasi, kaanad adaan, ada ay noqon lahayd. Wuxuu ku leeyahay jamcu taakhiirku waxaa waajib ah, jamcu taakhiirka waxaa waajiba inaad salaadan akhirayso, dib u dhigayso, inaad niyeystaa waajiba. Salaadaha marka dib loo dhigahay waa kuwa duhr iyo maqrib, sooma? Duhur iyo casr way israacsan yihiin, dee duhur baa dib loo dhigay, soo ma? Maqrib iyo cishana maqribkaa dib loo dhigay, soo ma? Salaada hore inta aad ku jirto inaad niyeysato. Waxaan rabaa salaada hore oo la dibdhigahayo waktigeedii intuu joogo, usan waktigeedii bixin, in la niyeysto dibdhigaa shardi ah. Laguma le macnaha duhur haddaad dib dhigayso, duhurka awalkiisa waa inaad dib dhigtaa, maya, dhexdiisa shardi maaha. Waktiga duhurkii oo marka haddii kaali tuka aad istiraaho, waqti aad duhurkii afartiisa ka tukan karto asagoo waqtigii ka dhiman yahay, inaad niyeystaa shardi ah. Intaa ma la fahmi? Ilaan duhur afar rakacood wey, sooma? Waka haddaad musaafir tahayna maxaad tukan kartaa? Labo, soo ma? Marka adigoo laba rakacadood ka tukan karo lama rabo. Afar rakacadood intii salaada laga tukan karo oo duhurka waktigiisii asalka ahaa kuu dhiman, waka ayadoo waktigii ka dhiman yahay, akhartu duhra ila alcasri inaad tidhaahdo, inaad niyeysto wey.
Maqribna asagoo laga tukan karo, maqrib saddexdiisa rakacood laga tukan karo, asagoo waqtiga ka harsan yahay, akhartu lmaqriba ila alcishaai inaad niyeysto wey. Intaa waa ujeedadu, intaa waa ujeedadu wey. Laakiin sidii iyadoo hal rakac camal ay kaaga dhiman tahay, hal rakac ayadoo kaaga dhiman tahay, ninkii ka gaara waqtiga hal rakac, ninkii salaada ka gaara, soo adda ma ahayn? Addaha kaas looma jeedo, kaa looma jeedo. Kani waxaa loo jeedaa salaada oo dhan adaa'an xaqiiqiyan. Waxaan u gelinay saas wey, adaa'an xaqiiqiyan yaa la rabaa. Salaaddii intay ahayd adoo waqti aad ka tukan karto ay waqtigii ka harsan yahay, waa inaad akhiirka aada niyeysataa wey. Waad ogaatana malaynaya, waa inaad niyeysataa wey. Ka soco, wuxuu sharaxay arrintaa weeye. Wa amaa jamcu taakhiiri fayajibu, waxaa waajibaya fiihi jamcu taakhiirka waxaa waajibahaya an yakuuna huwa jamcaasi inuu ahaado mid ku dheehan biniyati ljamci, jamca niyadiisa mid ku dheehan waa inuu yahay. Goormay niyada dhici? Wa takuunu niyatu, niyadana way ahaanaysaa, niyadaasoo haadihi tan ah, fii waqti luulaa. Horta salaada hore waqtigeeday ahaanaysaa, salaada hore waqtigeeday ahaanaysaa. Wayajuusu, haddana waxaa bannaan, taakhiiruhaa, niyada in dib loo dhigo. Salaada hore lafteeda niyeys marka la niyeysanayo dib in loo dhigaa bannaan, ilaa an yabqoo, ilaa uu baaqi ka noqdo, min waqti aluulaa, salaadii hore waqtigeeda, duhurka ka soo qaad, waqtigeeda zamanun, zaman uu baaqi ka noqdo, zamankooday low ibtudi'ad, salaada marka haddii la bilaabi lahaa, fiihi waqtigaa yar ee dhiman dhexdiisa, kaanat salaadu ay ahaan lahayd adaa'an xaqiiqiyan baad leedahay. Salaadu marka adda xaqiiqi ah ay ahaan lahayd baa lagu leeyahay. Waka marka adaa'an xaqiiqiyan waxaa loo jeedaa salaadii taam ah. Hadday afar afar tahay, afarteeda laga tukan karo. Hadday maqrib tahay, awal saddex un bay sooma, saddexdeedii waqti laga tukan karo oo dhiman, waa in akhartu aada niyeystaa waay. Marka awalkaa u fadli badan, salaadda awalkeeda soo niyeyso, awsadkeeda niyeyso, ilaa aakhirka hadda la sheegahay waad niyeysan kartaa. Inaad salaaddii dib dhigayso weeyaan. Waad ogaataan filayaade. Walaa yajibu, ma waajibayo weeye, fii jamci takhiiri, jamcu taakhiirka, tartiibun, tartiib ma waajibayo. Walaa mawaalaatun, mawaalaadna waxaa xiriirna ma waajibayo. Walaa niyatu jamcin, kulminta in la niyeystana ma waajibaysa, cala saxiixi, qowl saxiixa haddaan qabano, fi halaathati almasaa'il, saddexda masalaba saxiix ku ah. Khilaaf baa ku jira saddexda masalaba, laakiin sida saxiixa saddexdaba lama shardinayo. Saddexda masale maxay? Jamcan jamcu ta'khiirka la yidhaahdo, maalan duhurkii baad dib u dhigaysaa ilaa waqti alcasr dib u dhigaysa, soo ma? Mise maqribkii baad dib dhigaysaa ilaa waqti alcishaai, soo ma? Lama shardinayo tartiib, tartiib lama shardinayo. Duhur baad dib u dhigtay, waqtiga casarkii markii la joogo, casarkii uu galay, inaad labadaba tukato, sooma? Labada salaadood tartiib ma leh. Haddaad rabto duhurkii baad ku bilaabaysaa oo waqtigiisii soo tegey. Qadlana maaha salaadda, qadla aan dhihi mayso ogow, salaaddu waa iska adda, qadlo ma aha. Salaad mar haddii lasoo dibdhigay, waxaa weeye si ruksad ah oo sharciya ayaad kusoo dibdhigtay, wax kugu qadlaabay maaha. Farda duhri, allahu akbar unbaad leedahay. Haddaa rabto duhurka ku bilow, casarkiina ku xiji. Haddaa rabtana saaxibat lwaqti waa tee casar, soo maa? Casar ku bilow, kadib duhur waqtigeeda wuuba tegay, haddana ku xijo. Tartiib shardi maaha. Tii hore ma ogtahay midbaa waqtigeeda joogay, intaa lagu bilaabaa shardi ahayd. Hadda marka duhur waqtigiisa ma jooge, wuu tegay, ama isaga ku bilow. Haddaa duhurka ku bilowdana casarkii waqtigiisa wuu joogaa, haddaa casar ku bilowdana waqtigeedii baa la joogaa mar walba. Dhib ma keenayso marta, dhib ma keenayso wey. Midaa doonta ku bilow wey.
Waka walaa yajibu fii jamci taakhiiri tartiibun, tartiib ma waajibaysaas weeye, walaa muwaalaatun, xiriirina ma waajibayso. Maalan ba duhurkii baad dib dhigtay, soo ma? Casarkii waqtigiisoo la joogo inaad labadaba tukataa rabtaa. Marka salaadihii mid tukato, tan kale inaad xiriiriso oo daba saarta waajib maaha. Duhur tuko, waqtigeeda waa lasoo dhaafayba, xoogaa iska naso, iska sunnayso, iska joogjoog. Casar waqtigiisa waa dheeryahay mogta, hadhow haddana casar iska tuko, waad yeeli kartaa, dhib mala. Ama casar ku bilow, casaraad tukatay, xoogaa iska joog, duhur kolley waqtigiisa wuu tegaye, mar horuu tegaye, haddana markaad rabto casar hadhow iska tuko, maxaan rabaa duhur iska tuko, waad yeeli kartaa wey. Wax mawaalaad la yidhahdo, xiriirin la yidhaahdo, shardi maaha wey. Walaa niyatu jamcin, kulminta la niyeystana shardi maaha wey. Kulmin maalan ba salaadii duhurkii iyo casarkii dib baad u dhigtay, soo maaha? Duhurkii baad dib u dhigtay, casaraad joogtaa, soo maha? Markaad tukanayso salaadahaasi niyatuljamci inaad niyeysto waxba shardi maaha. Maxaad ka niyeysan? Waxaa kugu filan niyatu ta'khiirkii hore oo duhur aad soo dib dhigtay. Maxay ahayd? Inaad duhurkii iyo casarkii isku mar tukato, soo maha? Taasaa kugu filan. Niyo kale oo jamcin ah lagaama rabo. Casarna waad iska tukan, duhurna waad iska tukan, waxba niyatuljamci lama imaanaysid, lagaama rabo wey. Waad ogaatay. Walaa niyatuljamci. Marka saddex masalo wey, iska ilaali. Tartiib ma waajibin, mawaalaadna ma waajibin, niyatuljamcina ma waajibin, soo maha? Cala asaxiixi, cala alqowli saxiixi, qowlka saxiixnimo badan haddaan qabano way, fi halaathati almasaa'il, saddexda mas'aleba saxiix ku ah. Wuxuu kuu sheegayaa marka saddexda masaleba khilaaf baa ku jira, laakiin sida saxiixa ah saddexdaaba ma waajibin. Oo qowl baa wuxuu leeyahay tartiib baa waajiba, mawaalaad baa waajiba, kana waajiba, aqwaal saas laha jira. Waad garatay, soo maha? Waga marka cala saxiixi fi halaathati waa saas, saddexdii mas'aleba qowlka saxiixa ku ah ma waajibayaan, saddexdaba ma waajibahayaan. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri, ninka xaadirka waxaa u bannaanaya almuqiimi, ninka muqiimka oo magaaladiisa joogo waxaa u bannaan way fii waqti almadari, roobka waqtigiisa waxaa u bannaan an yajmaca, inuu kulmiyo, baynahumaa, labada salaadood inuu kulmiya u bannaan. Mar haddii waqtulmadar la joogo, waqtiga hadda aan taagannahay oo kale way, waqtulmadar haddii la joogo, baynahumaadi xaggeed u celin? Baynahumaa bayna asalaatayni almadkuureyni wey, duhur iyo casr oo mar ah, maqrib iyo cishe oo mar ah, baynahumaada waa saas. Labadii hore hal ka soo qaad, labadii dambena hal ka soo qaad, baynahumaa waka labadii jumle haddaan soo dhaafnay, duhur iyo casar oo mar ah, maqrib cisho oo mar ah, inuu labadaa kulmiyaa u bannaan. Oo waa sidee? Ay duhri waalcasri waalmaqribi waalcishaai, siduu kule soo marka waka ay duhri, duhri walcasri oo hal jumle ah, waalmaqribi iyo waalcishaai oo hal jumle kale ah, baynahumaa labadan ay u noqonaysaa, labadaa inuu jamciyaa u bannaan weeye. Marka sababtu maxay tahay? Madarka daraaddiisa weeye, madarka daraaddii weeye. Shuruuduu leeyahay, way soo socdaan shuruudaha, waan arki doonaa insha Allah. Laa fii waqti thaaniyati weeye, laa yujmacu, lama jamciyo salaadahani, fii waqti thaaniyati, midda labaad waqtigeeda laguma jamcin karo wey. Bal ay yujmacu, waa la jamcinayaa, fii waqti aluulaa minhumaa, labadaasi waka midda hore waqtigeeda lagu jamcin hayaa. Wuxuu noo caddaynayaa halkani jamaca kii hore wuxuu ahaa lisafari, safar dartii, kanna maxay tahay? Lilmadari, madar dartii kana. Way iskhilaafsan yihiin marka jamacaani madarka dartii loo jamcinayo, jamcu taqdiim unbaa la ogol yahay, jamcu taakhiir lama ogola. Maalan roob baa da'ahaya, shuruudaha waa inoo imaan doonaan. Dad baa jira meel fog ka imaanaya oo salaada masaajidka meel dheer ka soo aadahaya, roobkiina waa qoynaya.
Jamaacadiina way rabaan, meel roobka ka celiso ay soo mari karaanna male, roobkiina waa da'ahaya. Maqrib baa la joogaa, soo ma? Maqribka markii la tukadaba, cishahana waa la daba saaray, cishahana waa la daba dhigahaya. Jamcu taqdiim wey. Ha, cishihii baa lasoo taqdiiminayaa, waktigeediyaa laga soo rarahaya, maqribka waktigiisaa laisla tukanaya. Duhurkii asagoo la tukanayaa roob da'ahaya. Duhurkii markii sidaa loo dhammeeyaba, casarkiina waa lasoo hormarinayaa, horaa laga aqimaya. Marka lamana gaabinayo musaafirka, moogtahay gaabin baa kuula jirtay. Musaafir jamcan wa qasran baad lahayd, inaad salaadana gaabiso haddana jamcisaa kuu bannaanaa, moogtahay. Meeshan gaabin ma jirto, ilaa musaafir ma tihid, moogtahay, salaaddii ma gaabin kartid, laakiin jamciyaa lagu baneeyey. Jamcana jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir baa, soo maaha? Ta'khiir kuuma bannaana, jamcu taqdiim oo keliya wey. Intaasaa u dhexeeya musaafirka iyo madarka, waad ogaataan malaynaya. Intaa keli baa udhaxaysa weeye. Musaafirka jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir way bannaanayeen fii waqti ayimaa shaa watuulahaa waka. Qasrina wuu bannaanaa musaafirka, soo maha? Meeshan qasrina ma bannaano, jamcu ta'khiirna ma bannaano, waxaa bannaan jamcu taqdiim oo bes ah. Madarka jamcu taqdiim besaa bannaan dhe. Waad fahamtaan u malaynayaa, ka soco. Laa fi waxaa weeye fii waqti thaani, saas way macnaha. Laa yujmacu, lama jamcinayo salaadahan laba labada lama jamcinayo, fii waqti thaaniyati, midda labaad waqtigeeda laguma jamcinayo. Duhur iyo casr, soo maha? Casr laguma jamcinayo, ilaa casr baa ti labaad ee mogtahay. Maqrib iyo cisho, soo maaha? Cisho laguma jamcinaye, tan horan baa lagu jamcinaya, jamcu taqdiim faqad. Bal ee fi lwaqti aluulaa weeya, salaada hore waqtigeedaa lagu jamcinayaa, oo minhumaa labadan qaybood ka mida. Duhur iyo casr hadday tahay, midda hore waa duhur. Maqrib cisho hadday tahay, midda hore waa maqrib. Halkaa un baa lagu jamcinaya, halkaa un baa lagu jamcinayaa. Waa goorme marka madarka salaada loo jamcinayo? Waa kee? In balla, haddii uu qoynayo weeye, almadaru, madarka hadduu qoynahayo weeye, acla thawbi, marada dhankeeda kore, wa asfala nacli, kabaha dhankooda hoose hadduu qoynayo weeye. Roob yar waay waka qofka bannaanka socda maradiisa, marada kore haddii uu qoynayo weeyaan, oo hadhow maradaa qabow yahay, dee waxay ku keenaysaa qoyaan iyo dhibaato, mogtahay. Marada dhankeeda kore hadduu roobka qoyn karo wey. Kabahana dhanka hoose oo dhulka la dhigayo waa inuu ka qoynayo wey, oo intuu ciidda qoyo markaad meesha ku istaagtaba kabahage qoyaan uu soo raaca ma dhooba ay soo raacay wey. Waa roob yar, soo markays roob yar weeye. Intaaba hadday da'ayso, waka salaadda waa la jamcin karaa, salaadda waa la jamcin hayaan. In balla, hadduu qoynayo wey, almadaru acla thawbi, marada dhankeeda kore, tan hoosaba iska angegnaat hadday rabto weeyaan, wa asfala nacli, kabaha dhankooda hoose weeye, oo weliba wujida shuruudu, shuruudiina la helahayo, shuruudii asaabiqatu ee hormartay, fii jamci taqdiimi, jamcu taqdiim kusoo hormartay. Shuruudii jamcu taqdiim noogu soo hormartay ee kitaabkan uu saddex ka dhigay, midna muxuu ahaaye aan ku darnay afartii ayada ahayd wey. Afarta maxay ahayd? Waa inuu ku bilaabaa midda hore, soo ma? Niyat ljamci fi luulaa, muwaalaad, saddexdan iyo waka shuruud asaabiqat fi jamci taqdiimi ku lahaa, sidaa weeye. Iyo wa dawaamu lcudri, dawaamu safar bay xagga mogtahay. Had safar ma jiro, dawaamu lcudri baad leedahay. Meeshan cudurka muxuu yahay? Meeshan cudurka yaalla muxuu yahay? Madar wey. Haa, madarkana waa inuu daa'im yahay. Salaada hore marka la gelahayo waa inuu joogo, salaada hore markay dhammaanaysa waa inuu joogo, salaada labaad marka la gelahayna waa inuu joogo.
Laakiin salaada labaad markii laga baxayo inuu joogo shardi maaha. Tan safarka waxay ahayd, moogtahay, cudurka salaada labaad ilaa laga baxo safarkaada waa inuu daa'im ahada bay ahayd, iska ilaali. Hadda laakiin tan isaa maaha. Salaada labaad marka la gelahayo madarka inuu markaa joogo ba shardi ah. Marba haddaad gasho ka bax lagu dhihi maayo salaada. Waka ha iska go hadduu rabo, ha iska go wey. Arrimahaasi baajuriga ku fiican, ninkii baajuriga haysto baajuriga aad ugu fiican. Hafiiriyo weeye, ka soco. Wawjidad, haddana la helo weeye ashruba. Waka markii hadda in ballal madaru acla thawb asfala nacli markii la kadib, wawujidat ishuruudu, shuruudiina la helo weeye, shuruudii saabiqatun oo horumartay fii jamci taqdiimi waad ogaatay. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa aydan sidii hore, wujuudu lmadari, madarka inuu joogo, fii awali salaatayn, labada salaadood awalkooda. Waa masalada haddaan ku horumariyey wey. Ku fiirso, labada salaadood ee la jamcinayo, midda hore awalkeeda iyo midda labaad awalkeeda, labadaasi waqti waa inuu joogo roobka. Waa la fahmi sooma? Duhur iyo casar sooma? Duhurka awalkiisa, casarka awalkiisa, maqribka iyo cishahaba awalkooda waa in roobka joogo oo markaa uu da'ahayo wey. Kow, walaa yakfii, ma kaafinayo, wujuuduhu, wujuudu lmadari, madarka joogidii ma kaafinaya, fii athnaa'i aluulaa, salaada hore oo minhumaa labada salaadood ka mid ah dhexdeeda inuu roobka joogo ma kaafinaysa. Oo salaadii hore awalkeedana wuu joogay, awsadkeeda dhexdeedana wuu joogay, keliya ma kaafinayso. Midda labaad awalkeedana waa inuu joogaa wey. Macnaha sidaa weeye. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa aydan haddana, wujuuduhu, wujuudu lmadari, madarka inuu joogaa la shardinayaa, cinda asalaami, markii laga baxayo weeye, min aluulaa, salaada hore markii laga baxayo, wakaa inuu joogo haddana salaada hore. Assalaamu calaykum markii la leeyahay salaada hore, haddana roobka waa inuu joogaa. Muxuu ku sheegay? Labada salaadoodba awalkooda waa inuu joogaa, kow, sooma? Haddana salaada hore markii laga baxayona waa inuu joogaa haddana. Intaasuu ku sheegay fi haddana. Wa wujuuduhu, wujuudu lmadari waa shardi ah, cinda asalaami, salaamu noqsiga agtiisa wey, min aluulaa, midda hore laga baxayo. Sawaaun waxaa siman istamara daa'imaya almadaru, madarka daa'imaya, bacda dalika, intaa kadib iska daa'imaya, iska joogya, am laa, ma joogsaninaaba, waa isku mid buu ku sheekh wey. Waad ogaatayna. Waad ogaatayna. Watakhtasu ruksatu ljamci bilmadari bilmusalli. Fiiri haddaba, watakhtasu wuxuu khaas la yahay, watakhtasu waxay gooni la tahay ruksatu ljamci, jamca wuxuu ku yidhi marka madarka joogidiisa meeqa jeer ba la shardinaya? Labada salaadoodba awalkooda iyo midda hore aakhirkeeda, inta waa la shardinaya. Waad garta sooma? Bes ee salaada labaad dhexdeedii iyo aakhirkeedii waxba shardi maaha. Waa tan uu ku leeyahay madarku ama markaa kadib ha joogta, ha isaga da'o ama ha istaago, salaada labaad dhexdeeda waxba dhiba male, aakhirkeeda waxba dhiba male, ha iska goo hadduu rabo. Laakiin saddex jeer la shardiyaa: labada salaadoodba awalkooda iyo salaada hore aakhirkeeda. Saddex waqti sooma? Saddexdaa waqti baa la shardinhayaa. Ka soc marka. Wa wujuuduhu, madarka joogidii baa shardi ah, cinda salaami, salaamu noqsadka agtiisa, min aluulaa, laga salaamo noqsanayo. Waka sawaaun mustawun waxaa siman istamara daa'imaya almadaru, madarkii daa'imaya awey, bacda dalika. Hadda bacda dalika xaggeed u celinaysaa? Salaada hore aakhirkeeda ha u celina. Salaada aakhirkeeda hadduuba go'o madarkii oo midda labaad awalkeeda uu maqan yahay, lama jamcin karo. Marka bacda dalika waxaad u celinaysaa labada salaadood awalkoodaba hadduu joogo, labada salaadood Awalkoodiiba hadduu joogo, tan dambana aakhirkeeda uu joogo, saddexdaa daalikaada u celi. Intaa ma la fahmi? Labada salaadoodba awalkooda wuu jooga roob, tan horena aakhirkeedana wuu joogaa. Intaaba hadduu joogo, salaada labaad inta lagu jiro roobka ama ha socdo ama ha go'o. Ha lagu khaldaa, meelaha lagu khaldamay ka mid tahay. Iska ilaali wey, iska ilaali. Waanu ka soconaynaa in sha Allah. Ko wataktasu dhe marka, watakhtasu waxay khaas ku tahay ruksatu ljamci, kulminta ruksadeeda, bilmadari, madar daraaddii loo ruksaynayo ama madar daraaddii loo jamcinayo. Bilmusalli, ninka tukanayay khaas ku tahay, fii jamaacatin, jamaaca ku tukanayo, bimasjidin weeye, fii masjidin weliba masjid ku tukanayo, ow gayrihi, masjid keyrkii ku tukanayo, oo min mawaadici ljamaacati, jamaacada mawaadicdeedii ka mid ah, mawlac ba iska hado, baciidin dhe haddaba mawdacaasoo baciidin ka fog weeye, curfan, xagga caadadaba masjidka ama mawdacaba ka fog weeye. Wayata'adaa uu ku dhib mudanayo addaahibu, ninka aadaya, lilmasjidi, masjidka aadaya, aw gayrihi, ama gayrkii aadaya, oo min mawaadici ljamaacati ka mida aadayana oo ku dhib mudanayo weeye. Kaasaa loo rugsaynayaa. Bilmadari, madarka ku dhib mudanayo weeye, fii dariiqihi, waddadiisana oo ku dhib mudanayo. Waa masale basiid oo iska fudud wey. Maxaa weeye? Madarka jamcinta labada salaadood la jamcinaya keliya waxaa loo rugsaynayaa ninka shuruuddaa leh, nin ku tukanaya jamaaca inuu ku tukada rabo, jamaacaduna ama waa masjid ama meel kale oo min mawaadici lkhayraati ka mid ah wey. Saalka masjid ninkan awalba jamaaco rabin oo gurigiisa isaga tukanayo, kaas waxba ma jamcin karo. Bilmusallii fi ljamaacati bimasjidin aw gayrihi min mawaadici alkhayri baa shardi ah. Ninka nin jamaaco raadsanaya waa inuu yahay. Weliba waxaa kaloo shardi ah meeshaasi masjid iyo meel kaleba baciidin, fog. Haddana maalan gurigaada wuxuu ka fog yahay masaajidkiibuu ka fog yahay, ama meesha kale mawdac ahayd buu ka fog yahay, ayuu ka fog yahay. Maxaa kaloo shardi ah haddana? Waka wayata'adda daahibu lilmasjidi aw gayrihi, ninkan masjidka aadahayna waddada wuu ku dhib mudanaya, wuu ku rafaadaya. Haddii laakiin gurigaaga iyo masjidka ay isku dhegan yihiin, ka hor dalladeer haddaad soo qaadato masjidkaad soo gelayso, wax dhiba ku gaaraya aan jirin, ma jamcin kartid adiga. Dadkaa dhibboonaya oo salaada jamcinaya ha ku darsanin. Gurigaanaad ka soo baxday, fud masaajidkaa soo gelaysaa. Dadkan meel dheer ka imaanaya ha jamciyeen, laakiin adiga iska ilaali, adiga la xugun maa tihid weeye, waxba ma jamcin kartid adiga. Ma ogtahay dadka waxay sameeyaan oo dhan loo dad aan loo ruqsaynin baa jira. Marka dadka inay isgartaan baa fiican, inay isgartaan baa fiican wey. Roobkaanu ku dhib mudanayaa, waddada markuu soo maray ku rafaadahaya, kaasaa jamcin kara wey. Amaa ninkan ku rafaadaynin, ninkan gurigiisa masaajid ka fogeyn, ninkan jamaacaba ku tukanaynin, waxaasoo dhan ma gaabin karaan, ma gaabin karaan, ma jamcin karaan baa ma jamcin karaan. Maraan kugu celiyo, watakhtasu waxay khaas ku tahay ruksatu ljamci, kulminta ruksadeeda, bilmadari, madar daraaddii loo jamcinayo, bilmusallii, ninka tukanayay khaas ku tahay, ko fii jamaacati ku tukanaya, ogow hadaba, bimasjidin, fii masjidin ku tukanayo wey, oo gayrihi, masjid gayrkii ku tukanayo. Gayrka muxuu yahay? Oo min mawaadici ljamaacati, jamaacooyinka mawaadicdeeda ka mid a. Ma ogtahay meelo lagu jameecaystaa jira oon masjidna ahayn? Meelahaasaa iska soo geli kara wey. Oo kaasoo musalligaasoo baciidin ka fog weeye, masjidkii ka fog ama mawaadicdii ka fog weeye, curfan xagga caada ahaan uga fog weeye. Oo weliba wayata'adaa uu ku dhib mudanaya addaahibu, ninka aadahaya, lilmasjidi, masjidka aadahaya, aw gayrihi weeyaan, ligayrihi, gayrkiisa aadahayana uu ku dhib mudanayo wey, oo min mawaadici ljamaacati ka mid ah, bilmadari, madarka uu ku dhib mudanayo, fii dariiqihi, waddadiisana uu ku rafaadayo wey. Faslun, wallahu aclam.